Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba iyo ummadda Islaamka. Waxaan u malaynayaa ciiddii inay tahay Jimcaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaantii iyo xasanaadkii ay ummadda Islaamka gudatayna Ilaahay dhammaantooda ka aqbalo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo, Ilaahay wixii nebi ummadda Nebi Maxamed ha u naxariisto. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso, Ilaahu waalidadaydii u naxariiso, Ilaahu jannata firdowsaan ku weydin iyo dhammaan dadkii Islaamkaa ee dhintay. Ilaahu ummadda Islaamka ee la dulmayana Ilaahu dulmiga ka dulqaad, Ilaahu dulmiga uga gargaar. Kii baahan Ilaahu baahida ka saar, Ilaahu kii xanuunsan caafi, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa ka bacdi, bal ila eega ciddaan rabo inaan maanta ka hadlo. Waniyo mashkalad baa haysata Gadabuursiga. Gadabuursiga wax dhibaato aan kuwooga ahaynba ma haysato, ilaa Gadabuursigu uu iska qabanayo kuwa magacooga sheeganaya ee dhibaatada ku haya. Hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Soomaaliya noqotoba, ilaa ay kuwaa madaxa u dheeraynayaan, kuwaa shisheeyaha iyo cadowga u shaqaynaya, wallay Gadabuursi meel gaari maayo. Intuu leeyahay naga daakani waa yaa reer hebel baa ayaa hadhow ka xanaaqi. War waxbay nigama gelin. Ninka dhibaato Gadabuursi ku haya Gadabuursiba maaha. Bal ila eega kaad Etoobiya wax weydiisaan aad idinku soo doorateen ee weliba dadkii ugu tirada badnaa hay u footeeyeen. Dhibaatada qofka qiimihiisa waxaad ku garanaysaa waa bal ila eega, ila eega. Weliba waxaa soo socota, tani mar hore yar ahayd, waxaa soo socota mid cusub. Islaantan waa islaan daa uu dulmayo, uu beerteedii ku haysto. Iminkana waa laygu maqan yahay in layga soo duubo mid cusub. Waan u malaynaya in la soo duubayba, weli waan lai soo dirin. Taana waan soo dayn doonaa. Bal ninkaa bal qiimeeya.
Xuseen Geyd ninka la yidhaah ee dowladda u shaqeeya iyaa taagaan leeyahay, iyaa beertii aabbahay igu haysta oon iga dhaxalay oo dhaxlo helay oo haysta.
Waa ninkaa ninka ku haystaa waa Xuseen Geyd, waa ninka wasiirka u ah ina Cagjara u shaqeeya.
Waa nin xoogii sheeganay, yaa waa taag darahay oo waad aragtaa. Dee ninkan wuxuu ahay dowladda hayga qabato. Waan taag daranayn, dowladdu ayaga wax qabato ninkaa.
Waxaa nasiib darraa ninka hooyada ama macoyda da'daasa. Horta waa Cali Ganuun islaantu qabiilkeegu, laakiin waa Gadabuursay. It doesn't matter cidday tahay, may qolo kale ahaato, xitaa may Ciise ahaato oo Isaaq ahaato. War dulmigu waa xaaraan. It doesn't matter qofkuu yahay, cidduu yahay, macno badan kuma fadhiyo, laakiin wixii dulmiya waa dulmi. Ninka aad arkaysiina ina Geyd, ma ninka islaantaa dhaafi waayey ee isyidhi ma garanaysaa iyada itaal darane beerteeda ka qaado, yaad dhegaysataan. Waxaan la hadlayaa weliba reer Harawa ama Jibriil jooga Etoobiya. Maxaad uga qaban weydeen islaanta, khaasatan reer Faarax? War waa maxay waxani? War maydaan inkaar Ilaahay hitaa ka baqanay? Ma ninka dhaafi waayey islaanta da'daasa maxaad u malaynaysaa inuu Gadabuursina u hayo? Gadabuursiga Etoobiya wuxuu u hayo maxaad filanaysaa? Taa waxaa dheer, maalin horena waan ka hadlay.
Waxaa jira Etoobiya malaha waxaa lagu yar qasbay qolooyinkan reer galbeedka wax iska feega. Waa inaad mucaarid leedihiin baa lagu yidhi, xisbiye mucaarada. Xisbiga PP un maahine, Barwaaqo xisbiga la yidhaahda dee Abiy ka madaxda yahay. Waa inaad heshaan, waa inaad leedihiin kuwa mucaarid inagu ayo waxa. Marka kuwa iska feega ama iska malaawaala la sameeye. Waxaa ka mida ina Aadan Bile xisbiga hogaamiye ka yahay. Waad ogtihiin inayna population ahaan ku soo baxayn meel laba. Maxaa la sameeyey markaa? In Cagjar baa la socda, nacaskana la soo adeegsaday oo isaguna dee ka shaqeeya un dhibaatada Gadabuursiga, khaasatan in laga saaro ninka la yidhaahdo Kamaal, uuna meeshaa ka soo bixin oo Gadabuursiga la kala jebiyo codkooga. Sanadkan doorashadii u dambeysay, markii hore hadday 700 iyo wax ka badan ahayd, dhowr iyo 90,000 baa ku soo biiray xisbiga PP baa ka fadhiistay. Waxaa go'aan lagu gaadhay in saddex kursi oo kale Gadabuursiga loogu daro, laba federaalka tegaya halkuu mid inooga tegi jiray iyo laba ku biiraya golaha, maxay ahayd, kelinka. Saad ogtihiinba dagaal baa laynagula jiraa. In Cagjar weliba dagaalka ugu xun buu inagula jiraa. Qisaa la soo dhigay ninkaa reer Maxamuud ee meesha la keenay een maalintii hore ka hadlayey. Sababta loo keenay waxa weeye si Gadabuursiga codkiisa loo kala jebiyo oo saddexdaa kursina meesha uga baxaan, kursi quraata uuna hawtago isna, magaranaysa, federaalka sidii hore u ahaan jirtay. Marka waxaan rabaa dad yahaw inaad ila fahamtaan, khaasatan reer Etoobiyan gaar ahaan ula hadlaya. Waad ogtihiin aniga wax dan gaaroo iigu jira ma jirto. Haddaan cid u eexanayo, waxaan u eexan lahaa seedigay in adeertay ruma qaba, labadeeda aabba walaalihiin, Cali Aye Boqoraa dhalay gabadha haw qabo Xuseen Geed, aniguna Jiilaani Jaamaca ayaan ahay. Kaasaan u eexan lahaa haddaan cid u eexanayo. Laakiin qofka xuni gacalna ma laha, tolna ma laha. Waa in ninkaa ummadda laga qabto. Iska daa Gadabuursuu rabaa inay kuraasi waayaan oo ma garanaysaa, waa wixii hadda dowladda federaalku ka fadhiisatay, maxay ahayd, xisbiga Abiy ka fadhiistay, la yidhi war waxani wax la qarin kara maaha, populationka intan la eg, marka waa in wax loogu daraa. Tiibuu ina Cagjar diidan yahuu rabaa inuuna kala daadiyo. Dhulka Ogaadeenka waxaa lagaga soo baxaa 3000 iyo 2000 iyo 4000 iyo waxaas. Qofka Gadabuursiga ee loo footeeyana waad ogtihiin, 450,000 buu ku soo baxay ninka la yidhahdo Kamaal. Kanina Geed laftirkiisa 300 iyo dhowr iyo 64 meelahaasaa u footaysa. Wixii baa la rabaa in la kala qaybiyo. Su-aashaad isweydiinta le laakiin waxay tahay, waan iniigu celinayaa, sida farta waaweyn baad wax ku fahamtaan. Waa ayo ninka xisbi Ciise leeyahay maanta la joogo ee Gadabuursiya u footayn lahaa? Bal su-aashaa un isweydiiya. Waad arkaysaan dhulkaagii baa duulimaad lagu yahay. Jabuuti waxaa laynagu sameeyey waad ogtihiin. 40,000 baa footeeyey, dhowr iyo 40,000 baa Ciise oo dhan ka footeeyey. Waayo population meesha kuma hayaan. Dambal baa ka ayaa ka badan. Dhegta hayniigu dhacdo. Waa in cashir loo dhigaa ina Geyd iyo xulufadiisa. Waa in Kamaal la soo saaraa mar labaad. Waayo Kamaal dadaal buu galay. Sababta loola cadho, loola coloobayba Uu ina Cagjar iyo ina Geydhow ku shaqaystay iyo ay ula colloobeen. Maxaad ugu hadlaysaa Gadabuursiga? Maad iska joogtidun Addis Ababo, aad iska aamusnaatid, ama sidaa ina Geydhiyo inaad dabadhilif noo noqotid? Wuu diiday. Waa ninka ku dagaalamayay in waddanka biyo la keeno, koronto la keeno, haweeye la keeno, gobol ay helaan. Markaa yaa layni kala qaybin. Kooxdan tuugtaana waxay yidhaahdeen, yaa u sheegay maalintii horeen ka hadlay, way kala yaacyaaceen, way isdhaarsadeen baa layidhi. War ma xaqdaraad isku dhaarsanaysaan? Wax alla waxaad samaysaan wuu soo gaarhaya, idinkuun baana ii sheegaya, cid kale iima sheegto, idinkaa ii sheegta, cid kaleba inima oga. Marka waxaan leeyahay dadka Etoobiya jooga ee Gadabuursiya reer Etoobiya, war midnimadiina ku ekaada, yaan layni kala qaybin si aydaan saddexdaa kursina u waayin. Taa intaasaan kaga baxaya, waanan soo gelin doonaa videoga cusub halkay arrintani ku dambaysay islaanta. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, koox kalaa jirta, waa Etoobiyun baan ku ekaanaynaa maanta, waayo qoladan Awdal dhinac alla dhinaca loo raaca ma laha. Dhallinyarada kama hadlaya iyo dadka difaaca ku jira naftooda u huray, siyaasiyiinta, odayaasha iyo baacmishariga, meel alla meel loo raaca ma laha. Marka ma rababa inaan wakti iskaga khasaariyo, waayo maanta oo la joogaad weli qabiil kale hoos fadhidaan, kuwii caawin lahaana waa ka way ka shubeen. Sida ma garanaysaa qoladii, maxay ahayd kelmaddii, aqoonsiga nacdalan la siiyey, kuwii aqoonsiga siiyey baaba khaatiyaan jooga maanto inay baaba'aan u dhow. Aad ogtii in la dilay ninkii, ma garanaysaa, suunka ku siiyey aqoonsiga ee magaca lahaa, waad garanaysaa, ninka waddankaa xukumayay wuu dhintay. Yaa iminkana suun kale ugu saxeexi. Waxaan leeyahay iyagana, war Ilaahiina u soo noqda, waxaan beentan iyo wareerkan had ku jirtaan iskaga baxa. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin, Ilaahay baa inii nasteexiyo, Islaam inaga dhigay Muslin. Waxaad cadaab iyo dadkii adduunka ugu xumaa aad u raadsataan meesha maba taallo. Marka Ilaahay caqliga inii soo celiyo. War u duceeye Soomaaliya oo dhan, ey u duceeye reerka Isaaq, mara awaalkan iyo beentan iyo waalidan inuu Ilaahay ka daweeyo oo ummaddaa Soomaaliyeed dhinac ka raacaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, rag baa fadhiya Herar, ninkii Suldaan Wabar la odhanayay, in Aadan Garow, ku kaloo Joohar la yidhaahdo, kii kale reer. Waxaad ogaataan Barasaab Hooleyna way isku xidhan yihiin. Waa qorshe anu ismaan lahayn weligay Wabar saasuu samaynaya, laakiin dee maxaanu la yaabin nin xanuunsaday oo maskaxdiisuba caadi ahayn. Qofka markuu stroke ku dhaco, waad garanaysaa stroke, nasiib buu leeyahayba hadduu ilaa maanta nool yahay. 2 bilood buu kooma ku jira Addis Ababa berigii hore intuuna Maraykan imin. Maskaxdiisuba saanu ma function garaynayso. Nin mayal adag wuxuu doonoo kale qabyaaladda iyo qurunka kala wadwato, ha iska wadwato, ha iska berigii dee isagunbaa baabi'iyey halgankii uu isagu bilaabay, isagunbaana baabi'iyey markii dambe. Qabyaalad iyo qurun iyo waxaan laga dhammaanayn waa waxaa qolada Xasan Ciid imikaba dabada ka wada iyo isagana lugoysa. Soomaad garan? Herar bay joogaan. Waan ogahay hoteelkaad ku jirtaan, waxaad waddaan waan ogahay. Waxaan ku leeyahay Wabar, annaga Jabuuti waxay wadato noola iman maysid, ina Cumar Geelle wuxuu wato noola iman maysid. Iminkaa dowdaha iskaga soo noqon Maraykan, meeshaad dawadana ku haysatay iskaga soo noqo intaad meelaha ku baktii lahayd. Waxba ha dhuudhuumanin.
Mar Dirdhabo ku dhuuntaa, kolba imika Herar bay joogaan, waan ogahay. Waxayna isku xidhan yihiin nin fara badana la yidhaahdiyo Xasan Ciid oo qoladii ku tiri boqorka noqo. Boqorka ma saasaa lagu alla jaahilsanaa, alla stupid. War waxani muxuu ahaa? Waxyaabo laga xishoodaa jira, laakiin qof maruuna damiir lahayn muxuu ka xishooni? Sooma ogidina shalay inuu Jabuuti tegey? Waxay nii caddaynaysaa waxan oo dhan in meelo kale laga hogaaminayo. Waanan inii sheegay berigii horena waxa uu la hadlay, ma garanaysaa, Muuse Biixi isagoo halkan iska jaanjaansan. Waa jaahil aan waxba kala garanayn oo badawo weliba. Nin ay habarwadaagii ilmaabti ay yihiin iyo mooyaan meeshaa jooga Jabuuti baa ula hadlay ina Cumar Geelle. Halkaasaa laga soo magacaabay markii horena. Inaad sidaa u fahamtaan baa wanaagsan. Iminkana Jabuutuu tegay, waayo mishinkana waa lagu shaqaysanayaa sidii Gadabuursi loo kala jebin lahaa. Waxaan la yaabanahay reer Dudubkan meelaha ka hadhadlayeele waan ka soo war maad madax maad kurka ka goysaana, yaa nii haysanaya, yaa nii qabanaya? Waayo dhibaatadiinuu ka shaqaynayaa. Wax jilicsan baa tihin. Shalay buu ini wada xidhxidhay, ma cid kaluu ka bilaabay? Soo kii reer Dudub weliba midba midku uga dhowaa un soo kii jeelka geeyey. Maydaan damiir lahayn. Isagii ku fara badanna la yidhaahdo oo basaas u ahaa, wuxuu qoran yahay kabtan sirdoonka. Geerish baan leeyahay oo caaqil baan oo suldaan baana waxaasuu yidhahdaa. Waa another one ay uu ku shaqaystayna Cumar Geel. Baabuurta meesha taalla geerishkaa loo isticmaala habeenkii intoo baleedyo kale lagu xidho dadka la dhibaataynayo lagu dhibaateeya. Tiibuu iminkana la yimid Awdal. Waa basaas, iska ilaaliya. Anigu waan la hadlay berigii ina waayo kan way isku dhow yihiin oo laba oday, saddex oday iyo waxbay kala tirsadaa baan u malaynayaa Xasan Ciidka. Nin hagaagsan baan moodayo, waan la hadlay Jabuuti. Waxaan ku yidhi, waniyow, baad ninkan dadka ka qabataan, waxbaan biraynaya birta ka aloosayaa iyo waxaan loo joogin. Boorama tuush may lahayn markii hore, misaa garanayaba. Wuxuu moodaya in ballaygii laga soo dhaaminay. Muuse Biixi baa inii sameeyey tuushashka iyo bal wuxuu ku hadlay. Yaan ku yidhi, wana ninkan maad ummadda ka qabataan, special markuu xidhay kii yaraayo xaafadooda markuu Quljeed ka yimiday raashinka ka cunayay agoonka ahaa, aabihii magaalada dej oo raashinka ka cunayay oo wax walba siinaya, Allah u naxariistay. Inankii hawdhale waa kii xidheeda weydeen. Markaasaad boqor kuwan daba socda. Anigu waan ogahay, haddaan sheegayaa arrintan waa Jabuuti iyo qaar reer Axmeda. Waa reer Axmed oo dhibaatada ka daaya ummadda Gadabuursa, khaasatan Jibriil Yoonis. Waa dhibteena, ka fadhiista. Maanta intaasaan kaga baxaya. Waa Rabadaan, ma raba inaan, waa maalintii u dambaysay, inaan ku sii dheeraado. Waraa Calige, adiguna in adeerkama dadka ka qabatay. Waan ogahay inaydaan wada hadal, ma garanaysa inaydaan wada hadal, waan ogahay Cali Cigowe, laakiin reer Faaraxa kiciyo ninkana laga qabto ummadda. Haddii kale wallaahi meydkiisaa la arki doonaa maalin dhow, isaga iyo kan kale Etoobiya jooga iyo dadku sidii hore maaha. Muxuu ahaa odaygii reer Nuur gabaygii hawtiriye? Waktigu waktigii maaha, gabayada kuma wanaagsanine. Waa ku salaamay Cali, ma sidii unbaad imtixaan baad hayde yaa adigaa 100% dhaami lahaa Calow inay adiga kaa dhigaan. Asalaamu calaykum. Baalkan qotigaa ma garanayno meelo ka yimide. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.